Mid ka mid a beelaha kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay soo kala dhex galaan muran dhula oo ka taagan qeybo ka mid a gobolkaasi, siday kusoo waramayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha kasoo jeeda beesha Kabaale ayaa waxa ay kaga hadleen dhul ay isku haystaan beelo wadadega deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ka codsadeen in ay soo dhex galaan beelaha halkaasi isku haysta. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonada ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo jeedaynaa baaq nabadeed oo dagaalka ka dhacay Burdheere oo labada beelood ka dhacay, in haddii Alla kuu roon yahay si nabada oo xala haddii Alla ku in lagu sulxo, in wax walba se yihiin loo tixgeliyo dadka dhul kale oo beesha Kabaale Wacbuudhan oo degaan kale waxay leedahay in lagu tixgeliyo, oo haddii Alla kuu roon yahay guddiga fadha, haddii Alla kuu roon yahay Jowhar iyo haddii Alla kuu roon yahay dowladda Hirshabeelle, in si cadaalada wax loo saxo oon haddii Alla kuu roon wax laysdaba marin, akhyaaru waxay gasho in haddana khilaaf kala yimaado ama dhiig kala daato waa laga fiican yahay.
Beesha Kabaalo halkaan isugu timid waxay ku baaqaysaa nabad ay ku baaqaysaa, ma ku baaqayso inay cid wax u dhinto amba cid aflagaadayso, ma ku baaqayso, lagumana yaqaan. Waxay ku baaqaysaa nabadgelyo, waxay ku baaqaysaa dhibki dhacay oo ka dhacay Burdheere oo wax laga xumaadaa, dadkii dhintana Allaha u naxariisto, ahlu jannana Allaha ka dhigo, dadka dagaashanna waxay ku baaqaysaa in nabad lagu soo dabaalo oo colaadda la dhammeeyo, oo haddii Ilaahay idmahayo lagu galo cadaalad. Waxaana lagu mahmaahaa mihigeed ku jiro iyo gar eexeedba waa gucdaan, ma dhammaadaan. Mihigeed ku jiro iyo gar eexeedba waxaa lagu yaqaan inay gucdaan.
Soomaalida waxay yidhaaheen mihii nin lagu soo dhaweeye nin baa lagu dhaqa. Dhiigaan daboolaynaa, dadaan kala ceshahaynaa, aa loo tego meesha, yaan dhiigga la badinin, dadka inta la soo dhaweyna dad yaan la dhaqaajinin. Kabaalla Wacbuuna dhulkaasa iskale taariikho uu leeyahay, dadka iga horreeyaa horuu sheegay taariikho uu leeyahay. Dhulkayna webiga waxaa webigana waa galaa, baddana waa galaa, ceel xagsulow galaa iyo yeelada sabuun oo aa ugu weyn. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanyada, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan rabnaa hor dhibaatada aan sheegahayno haddaanaha beesha Kabaale inay dhagaha u furaan, ogaalna ay ka noqdaan.
Waxaan rabnaa in wanaag lagu wada noolaado, in qof walba xaquuqdeeda la dhowro. Kuma yaal Abgaal dhexdiisa dhul qabsiya, nin walbana dhaxalka aabihiis asagaale. Haddaan lagala tashanay cid kale inay maamusho doontana, waxaa imaanaysa waxaan la filanay. Ma gaarin heer beesha Kabaale la yidhaah waxay leedahay anaa u maamulayo, ma maamulo karto. Waa beentaasu, been waaye. Beenna ninkii sheegay waa kaadib.
Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.